Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, nabada hada meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena Caweyska Caanka iyo marti kaloo cusub. Ee barnaamijkeena Caweyska Caanka waxaa marti ku ah qof caan ah oo baraha bulshada aad looga yaqaano, ee Raxmo Cumar Carab, Raxmo Yar, weliba Raxmo Darwiishad loo yaqaano. Eenu horeyn kusoo dhawow ee Nuuriye Media iyo barnaamijka Caweyska Caanka.
Barkada horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waa dhowahay mar koowaad iyo mar labaad. Dee marka koowaad haddaanba Alla subxaana watacaala u mahadnaqay, marka labaadna mahad waxay u sugnaanataa Nuuriya Media iyo dhammaan haweynta ku xidhan Nuuriya Media.
Iyo taageerayaasha.
Way dad qaaliyaan ilaaway oo halkan iyagana uga mahad celinaya inta aniga muuqayga iyo magacayga taqaano. Waa ku kaa.
Way su-aasha koowaad ee barnaamijka intaynaan gelin, barnaamijku waa barnaamijka caweyska. Shakhsiyaad baraha bulshada kala duwan baa marti ku noqda, caawana adigaa marti ku ah. Intaynaan barnaamijka su-aalaha u gudagelin, Raxmo Yar taariikhdeeda oo kooban bal isbar dadka.
Horta marka hore dee in badan waxaan u malaynayaa inta magacayga taqaanaa, muuqaygana garanaysa, inay garanayso taariikh ahaan. Horta taariikh dheer ma lihin. Barkadow, aan mid ku yar sheegay, waagaan yaraaba waxaan u aqaanay waayo aragnimadu inay tahay da'da. Waa dambe oo aan dalal iyo dad barad noqdaan waxaan aaminay waayo aragnimadu inay tahay socodka iyo inaad wax badan barato. Taariikhdeeda ugu badan aan leeyahay anigu de waxay noqon kartaa anigu dhalasho ahaan waxaan ku dhashay Laascaanood. Dugsigayga hoose ilaa dugsigayga dhexe, dugsigayga sare ilaa iyo xitaa aan last year jaamacad ku jiro, intaba waxaan kusoo qaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka de waxaan aaminsanahay inaan dad badan magaca ka leeyahay. Way weli kama bixin inaan safar galo oo usoo laabto maahaane. Dee nolosheeda inta ugu badan waxaan ku qaatay Laascaanood. Haddana waxaan rajaynayaa inaan deegaan ahaan u noqdo reer Laascaanood sax aada weyne.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa qofkii aan Raxmo horey u aqoon inuu caawa taariikhdeeda oo kooban bartay, intii horey u taqaanayna way usii laba jibaarantay. Barnaamijkeena aan ku soconaynaa, barnaamijka su-aasha koowaad ee barnaamijka. Raxmed, sidaan wada ognahay, baraha bulshada haddii la dhaho barta TikTok, YouTube iyo Facebook, waxaad ka tahay shakhsi aad saameyn ugu leh weliba deegaanada SSC, Sool, Sanaag, Cayn iyo Soomaali, bulshada Soomaaliyeed ee kaleba. Waay heerka intaa la eg ee magacaagu inuu gaadho maxaa sababayaas lehed?
In adeerow, horta magacaygu anigu ma qarxin, laakiin waxaa qarxisay bulshadayda, asxaabtayda, xitaa adigu faamiligayga marka la yidhaahdo. Dadka ugu badan ee magacayga qarxiya waxay noqonayaan taageerahayga. Marka dee kolley magacaygu tag dad baana fogeeyey, aniga igaga gacan dheereeyey. Marka sidaas baan ku noqday baan rajaynayaa. Aada weyn.
Aad baa mahadsan tahay. Waay kolley dadka dunida caanka ka ah dhibaatooyin badan bay la kulmaan. Mise ogta horta inaad caan tahay adigu?
May.
Isma
May, inaan qof wax kaga duwanahay ma dareensanay. Aada weyn.
Waayahay, marxaladaha kala duwan ee caannimada dhibaatooyin baa koley dadku kala kulmaan. Maxaad kala kulanto marxalada?
No, horta alxamdulilah, qofka biniaadanka hadduusan dhibaato arag inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa waa lama huraan. Horta Allaan ugu mahadnaqayaa intaan caanka ahaa dhib ma arag, laakiin waxyaabo yaryar oo aan dhib la oran karin laakiin dhib u eg baa jira. Adigu dhowr mawjadood oo kala duwan intii aan ku jiray social media waan soo galay. Dee marka caawo kale inaan dhaho waa dhibaato, wixii yaryaraa way igu yar adkaanaysaa. Marka waxaan odhan karaa Ilaahay ima badin waxaan ku dhibtoodo intii aan social ku jiray.
Kalamaad kulmin.
Aada weyn. Waa sidaas.